Dugsiga Salaama ayaa sagootiyey dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa dugsigaasi, waxaanu sidoo kale halkaasi lagu qabtay xafladda furitaanka ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka, waxaana munaasabadaasi maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan loo qabtay ardayda la sagootinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee dalka, wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa loogu dabaaldegay oo loo qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee dalka ka dhacay iyo shan arday oo ku guulaystay kuna soo baxay deeq waxbarasho oo ay ka heleen dalka Turkiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dugsiyada Salaama uu soo maray maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaasoo dhan isdiidi maayaan ardada insha Allah. Markaa waxaan leeyahay oo aan aada ugu dhiirigelinayaa inay tacliintooda sii amba qaadaan ilaa heer jaamacadeed, inay waxa weeyaan takhasuskooda si saxa haddii ala yidhaahdo ay u doortaan oo ay insha Allahu ku dadaalaan. Dhinacii dadkii aan salaamayay mahadnaqii waxaan ka ilaabay Barkhad Jaamac Batuun, aada iyo aad baan isagana haddii ala yidhaahdo ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka oo nagala soo qayb galay xafladda. Sidaa insha Allahu aan sheegay, horeba u sheegay, halkan waxaynu insha Allahu ku maamuusi doonaa ardayda kaalmaha gashay iyo ardayda kalaasyadooda kaalmaha u galay ee run ahaantii dadaalay. Ardayda iyo waalidiinteedaba marka hore waxaan leeyahay hambalyo, meel wanaagsan baad soo gaadheen, heer wanaagsan baad soo gaadheen, falilaahi alxamdu, maasha Allah. Waa u ducaynaynaa ardaydaas inay guulo kale oo kuwan ka sii badan ay insha Allahu ay sii xaqiijiyaan haddii alla yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda abaalmarinaha kala duwan ee qaaliga lagu siinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka.
Usoo hoysay guul baad u soo hoysay maamulkii iyo iskuulkii aad dhiganaysay, guul baad guud ahaan u soo hoysay bahda waxbarashada. Ilaahay ha kuu soo dhammaystiro si wanaagsan oo qurux badan kugu soo dhammaato.
Waa aada u hambalyeynaya labada arday ee 10-ka hore soo galay. Salaamana aanay ahayn markii koowaad ee ardaydeedu ay nambaradaa gasho, horena aan uga filaynay sidii islaantii tidhiina geedka baasigi ku sara kacay oo iyo calow badda kula geli. Waxaan ognahay Salaama iyaanay badda idinla gelin waxaa leeyahay, laakiin maanta hadday laba ka qaateen waxaan leenahay hambalyo, kun jeer hambalyo.
Inaan u hambalyeeyo ardaydii guulaysatay iyo kuwa hadda secondary-ga soo gelaya fasalada afraad, saddexaad ama kuwa ka baxay, waalidiintoodii iyo maamulkii iskuulka Salaama Secondary Schools iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay aan u hambalyeeyo. Iyagaa iskale munaasabada maanta waa maalintoodii weeyaan.
Waxaan qabaa macalinka mas-uuliyadaha saarani qof bini-aadana oo dunida guudkeeda ku nool inaanu saarnayn. Haddii qof mas-uuliyad gaara lagu hadleeyo oo kaalin gaara bulshada ugu jiro, intuba intay ku ururtaa horta waa macalinka. Waxaan filayaa macallimiin gartay mas-uuliyadahaasi inay dugsiga Salaamo joogaan. Sababahana waa sheegayaa. Macallinku marka koowaad.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee dalka. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray shantii arday ee ku guulaystay deeqda waxbarasho ay ka heleen dalka Turkiga.
Waxaa aada noola soo dadaalay oo maxaan ku rahdayey midhahan iyo inaanu halkan maanta soo gaadhno, aanu helno scholarship caalami ah, oo aanu gaadhno guulo caalami ah, oo aanu ka qayb gallo, aanu dhigno jaamacado caalami ah. Waxaa iska lahaa, maxaan ku rahday, dadaalkeeda iyo midhaheeda dugsiga sare Salaama Secondary School oo noon ilaawi doonin marnaba insha Allah.
Maamulkii, macallimiintii, waalidkii, guud ahaanba tacabka dheer na soo geliyey. Maanta guushaan u fadhino cid fara badan ayaa ka mas-uula, keliya ta annaga maaha. Guushaasi cid kasta oo ka qayb qaadatay, min maamulka sare, waalidiinta.
Ilamaa askariga iskuulka amnigiisa sugayey, dhammaanba waan u mahadnaqaynaa.
Maamulkayga, waalidiinteyda, macalimiinteyda iyo ardaydeyda dhammaan, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay guushan gaadhnay. Waxaa aada mahad leh maamulka aada noola soo tabcay, nala soo dadaalay, run ahaantii dadaal badan noo soo bixiyey, waqtigooda noo soo huray, aad baan ugu mahad.
Dugsiyada Salaama oo ka mid ah dugsiyada aadka looga jecel yahay guud ahaanba Somaliland ayaa tan iyo markii la aasaasay waxa uu ka mid ahaa oo uu ku jiray tobtanka ama 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaamka shahaadiga ee dalka. Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.